Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran YouTube channelkeena cusub, fadlan kusoo dhawaada YouTube-keena. Haddaad nagu cusubtahay, walaal qaali, subscribe noo saara. Haddaad hore noola joogtay oo kamid ahayd dadka 600 ee qof ah ee hore noola joogay, muuqaalka like noo saar insha Allah. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Wixii fikrada commentiga nagula wadaag. Asxaabay, maanta muuqaalkii labaad baan soo dhigi doonaa YouTube-keena insha Allah. Muuqaalka YouTube-keena waa muuqaalkii labaad, ma fahanteen? Soo dhawaada insha Allah. Idinkuna idhiirigeliya haddii la yiraahdo muuqaalada markaad daawataan like saara, sidoo kale maaragtay subscribe-ka saara. Dee waxaan ku dhahnuna muuqaalo qurux badan baan maalin walba soo duubi doonaa insha Allah. Dee isla socod wanaagsan. Maanta waxaan sameyneynaa, maanta maalin shaqaynoo ahayd. Maxaan ku dhahdayey, muuqaalkan qaybtan wuu iga soo fakaday, ma garanay meeshuu ka yimid, laakiin YouTube maalintii hore muuqaal horan duubay buu ahaa, laakiin intan yar ma garanay wuu iga soo raacay markaa edit gareynayay. Canjeeradeeni baan halkan ka bilaabanay. Yacni wixii ugu horreeya dadka Soomaalida ay qabto subaxii markay soo kacaan ay salaadahooda tukadaan waa inay canjeero dubtaan. Dadka inta weliba wadanka joogta 100% baa la dhihi karaa, boqolkiiba yacni 99.9 laxoox bay dubataa Soomaalidu, fahantay? Markaasna roodhiba markaad doontaa intuu habeenkaas ka caajiso soo haray. Dee wakaas, soo dhawaada. Meeshan waxaan kusoo guranay dharkii adduunyada oo dhan baan soo guranay ee guriga noo yaalay ee ustagaha. Markaan canjeeradeedii soo dubanay, dharkii baan soo guray. Waxaan kusoo guray qasaalada. Maryaha dhowr qaybood baan ka dhigaa markaan soo guro. Wax alaaliyo wixii cad dhinac baan u duwaa, wax alaaliyo wixii oo nadiif oo jiljilicsanna dhinac baan u guraa, gacantaan ku dhaqaanay. Maryaha welibana xijaabada hal shaambo keliyaan ku maydhaa. Wixii kale de ustagana waxaan ku guraa qasaalada. Saabuunta Fast Clean ay ku qoran tahay aad baan u jecelahay iyadii shaamboogeeda, inkastoo berigii hore shaambooga Gaara la dhaho jeclaa, isagoo aad buu u udgoon yahay, laakiin shaambadana waxay kaga fiican tahay shaambooyinka kale sida jaafeerka camal dharka cad marka lagu waxeeyo bay u maaragtay u maydhaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Xayeysiinayga maaha dee, ilmo baa yaqaani dadka lehe, laakiin xaqiiqada saas, maryaha way cadaysa, qurux bay ka dhigtaa. Shaambada Gaarina iyaduna waxay ku fiican tahay caraf bay leedahay. Tan laftirkeeda udgoon weeyaan. Waxaan ku dharkaagu marka la maydho xadhiga ku wadhayin udgoonkooda qofkaaga mara wax la moodaya in cadar lagu buufiyo ama barafuun in lagu shubo, ma garateen? Dee wakaas, dharkii halkaasaan kusoo gurtay. Kadibna musqushaan soo galay, muraayadan hoos taaganaho iskaraab baan marsanayaa insha Allah intaan dharka dhaqayo si uu igu yeelan cadceed wejiga igaga dhicin. Dadku iminka 90% waxay isticmaalaan kareemka cadceedda, sunscreen bay isticmaalaan, laakiin ani hadda ma isticmaalo. Wax original waan ka waayo wallaahi. Way jiraan meelo lagu iibiyo sida Aboosto oo kale, laakiin dad baan arkay ka cabanaya. Markaas dhow wixii doona waxaa dad ka cabanaya oo leh waxaa kanay samaysaa kama fahanteen. Marka kumaan dhiiran, laakiin insha Allah waan bilaabi doonaa haddii la yidhaahdo, waad iga warheynaysiin. Anyway, anu bahalkaygaas yar baan iska jecelahay, oil control maadaamaan ahay, wejiga saliidda lagu fiican yahay. Ani face washta, scrubka waxaan qaadanay dhan oil control baan eegana ku qoran tahay. Markaa maryihii qasaalada kusoo guray, intiidii xijaabada ahayd ama intii dadka guriga jooga xijaabadooda, sinxi baan sidii beryihii hore loo meedhi jirtay garanaysaa, sinxiga biyo kusoo shubtay, shaambadaasaan maaragtay kusoo darsaday. Khalaas, intaa xijaabada baan soo qaatay, daaradaan la imid. Kadibna hal mar oo biyaha oo shaambada iyo hal mar oo biyo raacisan baan gelinaya, kadibna waan waraya. Maxaaba hawl iyo maanta dhan qasaalo sug, ma fahanteen? Dharkii raggana waa ama ayaa cadcadaana oo anigii markii koowaad kusoo guray. Kadibna iyagu ma baahnaba in maaragtay biyaha waa lasii uun daahirinayaa dee, kadib waan warayaa. Intaa markaan qabtaan waan ka tegi doonaa, qadada ayaan aadaya, laakiin waa lasii dhamaystiri doonaa baatiyadii dumarka ama sishiidkii oo dhan. Inan kalaa sii maydhaysa, awliya mid la dhahaa sii maydhaysa. Qadadii kijadii baan soo galay iyadoo saacaddu marayso 5 saac iyo badh ama 11-ka iyo badhka maalinimo, iyadoo ay kusii siqayso. Baastadii suugaan karinayay, baastadii intii aan dharka maydhayay dabka iisii saarneed, iyadoo waan ka qaaday. Halkan waxaan ugu imiday hilibkii, basasha iyo yaanyada waaweyn baan isku shiilayaa. Waqti badan baan siinaya insha Allah, si maaragtay hadhow baradhada iyo kaabashka aan ugu daro. Aniga kaabashka san hore u sheegay aad baan u jecelahay, laakiin waxaa wanaagsan marka suugada la sameynayo in loo dambaysiiyo, oo haddii aad ku dirtid baradhada hore uma burureyso, biyuu dhalaa. Marka anu koley qof walba si buu karsadaa. Anu baradhada markaan intaas ku shiilo kadib baradhada ayaan ku daraa, kadibna kaabashka ayaan ku daraa, sida halkan ka arki doontiin, ma fahanteen? Soo dhawaada walaa. Qofaan qadaa aqoon si loo kariyo ma jirto. Almost ani muuqaalkayga waxaan uga dan leeyahay full day routine-kayga inaan idin tusiyo, ma fahanteen? Markaas kaabashka waan soo jarjaray.
Waanigaas waan kusoo daray. Kaabashka waxaan ugu dambeysay hadda markaan daboolo biyuu dhalayaa. Baradhada iyo suugada markaa biyo kuma dari doono si u macaanaato. Iminka marka aan daboolo biyuu dhalayaa, biyahaas markuu dhalo ayuu wuxuu noqon doonaa dee waxaan laga sheekeyn karin, maasha Allah. Intaas ayaan idinka tusay. Halkana dharkii galab bay noqotay. Markaan dharkii aan maanta maydhay oo cadceedu si kal iyo laaba ugu dhacday ayaan soo guray, kadibna waan laalaabeynaya, ma fahantiin? Markaan laalaabo oo dhammeeyo, dee walaal meeshoodii baan ku guraya, armaajadoodii mise kabarkoodii loogu talagalay baan geynaya. Asxaabay, haddaad halkan soo gaadhay muuqaalka weli daawanaysid, walaal waa mahadsantay baan ku leeyahay, thank you so much baan ku leeyahay. Sharaf iyo karaamad leedahay. Like saar muuqaalka, ha ka tegin. Adigoon like saarin ha ka tegin, ceeb bay kugu tahay walaalo. Muuqaalka inaad like ii saartid aniga waxay iga caawinaysaa inay dad badan ay arkaan. YouTube-kana waad aragtaan ku cusubahay, muuqaalkii labaad aan soo geliyuu noqon doonaa insha Allah. Marka i dhiirigeli, like ii saar, maaragtay, sidoo kale subscribe saar. Wixii commenti amase fikrada ana commentiga ra'yigaaga igula soo wadaag haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkan adeeg baa ku jira: baradho, bocor, barbarooni, qaji, basbaas, chicken. Intaas baan maaragtay meeshan ku keenay. Dee wixii baan halkan ku shiilay waa idinka arkay. Intaan basal iyo wax kusoo waxeeyey ayaan halkan ku shiilaya. Muuqaalkan ma aqaani sababtu sidaas iiga noqday. Dee kaamirada originalka baan muuqaaladii hore oo dhan oo waaweynaa quruxda badnaa ku duubay. Kan snapkan ku duubay waxaa yariiskaabuu noqday igu qaatay. Insha Allah hadda kadib snap dambe kuma duubayo, sidaa balbalaadhka waan soo duubi doonaa insha Allah. Snapku wax yar buu ka dhigay, hareeraha dhan madow buu ka dhigay, muuqaalkii oo dhan wuu iga khasaariyey, ma fahanteen? Dee markaa soo dhawaada insha Allah walaalayaal, muuqaalka like noo saara, subscribe sidoo kale noo saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkeena halkan ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Muuqaalo fara badan oo kale qurux badan baa inoo soo wadaa. Intaan dee muuqaaladan muuqaalo lamida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaah calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.